Hay-adda Salsabiil ayaa waxay ceelbiyood cusub ka hirgelisay deegaanka Elowda ee ka tirsan degmada Quljeed ee gobolka Awdal. Dhismaha ceelkani oo ay faraha ku haysay hay-adda Tanmiya ayaa waxaa maanta xadhigga ka jaray gudoomiyaha degmada Quljeed Maxamed Hodoon iyo madaxda hay-adda Salsabiil oo ah hay-adda maalgelisay dhismaha ceelkaasi. Waxaana ugu horreyn hadal ka qaatay Cabdiraxmaan Tubeec oo ah madaxa hay-adda Salsabiil ee gobolka Awdal. Dhankooda waxaa hadalka iska daba qaatay madaxdii kala duwaneed ee ku sugnayd goobtaasi, waxaana ay sheegeen.
Maanta waxaan joognaa deegaanka Quljeed oo laga furayo ceel riig ah oo ay soo hadiyeysay hay-adda Salsabiil, ayna fulisay hay-adda Tanmiya Ijtimaaciya. Marka walaalayaal, hay-adda Tanmiya Ijtimaaciya waa ceelkii afraad ee riiga ee dhowaanahan ee ka qodo gobolka Awdal. Anigoo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Muse Tubeec, ahna wakiilka hay-adda Tanmiya Ijtimaaciya, waxaan mahad u naqayaa marka hore hay-adda soo hadiyeysay ceelkan oo ah Salsabiil iyo hay-adda fulisay ee Tanmiya iyo dhammaan dadkii ka qayb qaatay ceelkan, oo ugu horeeyo mulkiilaha beertan qaybta bixiyey ceelka laga qoday, Injineer Xoosh, iyo dhammaan dadka deegaanka degan. Intaa dabadeed, walaalayaal, waxaan maanta u
Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad leh awalan wa aakhiran, Ilaahay noo suuro geliyey mashruucan qiimaha badan ee biyaha ah. Ilaahay haddaan wixii Ilaahay suuro geliyuunbaa suuro gala. Waynu ognahay ahamiyadda biyuhu leeyihin inay nolosha kaga jiraan, waynu ognahay baahida deegaankeennu u qabo. Iyadoo taa laga wada tarjumayo ayaa Ilaahay wuxuu inoo suuro geliyey inuu ceelkani inoo hirgalo. Ceelkan waa wada ogtihiin siduu ku yimid iyo taariikhdaynu bilownay iyo hawshii deegaanku way la wada socdaan naga qabsatay. Ceelkani runtii waxa weeyaan mahadnaqaa hore ee uu sheekhu sheegay, wakiilka hay-addu ee gobolka Awdal, Sheekh Cabdiraxmaan, haddii aan ku celiyo, runtii bulshadan oo dhammi way wada mahadsan tahay.
Maanta waxaynu joognaa xaflad weyn oo ceel riiga oo halkan maanta la furayo. Hay-adihii inoo qoday iyo kuwii bixiyeyba, hay-adda la yidhaho Sabiil, horumarinta dadweynaha hay-adda la yidhaaho, Injineer Axmed Cumar Akaal Xoosh oo isaguna bixiyey dhulka, iyo dadweynihii ka qayb galayba, horta waanu mahad celinayna.
Raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Halkan oon maanta joogno Eelowdaa laydhaah, waxaa laga qoday ceel riiga oy ka qoday hay-adda, muxuu ahaa, fulisay hay-adda horumarinta bulshada hay fulisay, soo kuna soo deeqeen Salsabiil hay ku soo deeqday. Aad iyo aad baahida loo qabo waad arkaysaan.
Waad arkaysaan, yani dadka jooga iyo jawiga maantu inuu jawi farxadeed yahay waad arkaysaan, waayo deegaankani, sida guddoomiyaha degmadu sheegay, waa deegaan aad u ballaadhan oo bilaa biyo ku jiray. Deegaankan oo dhan ceelka Quljeed oo inoo jira 5 kilomitir inoo jira ayaa ugu dhowaa. Haddaan wasaaradda khayraadka biyaha nahay, ceelkaasi markuu jabo aad iyo aad buu noo gilgili jiray, waayo waxaan ognahay in yani deegaankaa ballaadhan inaan biyo u dhoweyn.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. في هذا اليوم المبارك، يوم السبت 16 من شهر شوال لعام 1439 الموافق 30 شهر 6 2018، بفضل الله وعونه يتم افتتاح بئر ارتوازي والتي تبرعت به أهدتها إلينا جمعية سلسبيل الخيرية، وجزاهم الله خيرا. نقول لكم جزاكم الله خيرا. كما تشاهدون الناس في
Axmed Cawaale Cumar Axmed Bigays, telefishanka caalamiga ee Som News, Boorama.